Wasiirka arrimaha dibadda dowladda riddada Masar, Badar Cabdulcaadi, ayaa mar kale shaaca ka qaaday inaan la aqbali doonin joogista dal aan xuduud la lahayn badda cas. Sida ay soo tabinayso warbaahinta maxalliga ah ee dalka Masar, wasiirka ayaa hadalkan ka sheegay shir jaraa'id oo ay si wadajira u qabteen wasiirada arrimaha dibadda Masar, Eritrea iyo kooxda riddada Soomaaliya. Suurtagal ma ahan in la aqbalo joogitaanka waddan kasta oo aan xuduud la lahayn badda cas, haddii joogitaanku ciidan yahay iyo haddii kaleba, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda waddanka Masar. Kulankan wasiirada arrimaha dibadda dalalka Masar, Soomaaliya iyo Eritrea oo ka dhacay magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar ayaa wasiirka arrimaha dibadda sidoo kale waxa uu sheegay in ammaanka badda cas uu yahay arrin muhiim ah kuna xiran rabitaanka dalalka xuduudka la leh. Intii ay ku guda jireen kulankooda magaalada Alqaahira, wasiiradan arrimaha dibadda dalalka Masar, Eritrea iyo kooxda riddada waxa ay isla qaateen muhiimadda uu leeyahay ammaanka badda cas iyo tayeynta hay-adaha riddada Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Masar ayaa dhanka kale faahfaahin ka bixiyey sida ay dowladda riddada Masar uga go'an tahay garab istaagga dowladda riddada ee Soomaaliya, isagoo xusay in shirkan saddex geesoodka ah ay ku lafagureen muhiimadda ay leedahay doorka Masar ee ka qayb qaadashada howlgalka cusub ee isbahaysiga AUSSOM. Hadalkan wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda riddada Masar ayaa loo arkaa inuu si toos ah ugu socdo dowladda kaafiradda ah ee Itoobiya, oo si cad u sheegtay in xoog amba xeeladda ay ku qaadan doonto qaybo ka mid ah badda Soomaaliya, kadib markii ay heshiis xaaraana la saxiixatay maamulka ashaadala dirarka ah ee isku magacaabay Somaliland. Kulamadan ka dhacay magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar ayaa ku soo aadayay xilli madaxa kooxda riddada Murtad Xasan Gurguurte uu isna shalay ka degay magaalada Addis Ababa, islamarkaana kulan uu halkaas kula qaatay Abiy Axmed uga meelmariyey heshiiskii Ankara ee xoojinayay qabsashada qaybo ka mid ah badda Soomaaliya iyo weliba ka qayb qaadashada ciidamada Itoobiya ee gumaysiga cusub ee AUSSOM. Bulshada Soomaaliyeed ayaa ku jahwareersan isdiidooyinkan aan isqabanayn ee ay ku dhaqaaqayaan madaxda kooxda riddada, waxaana bannaanka timid khiyaanada iyo gebidhacleynta Xasan Gurguurte oo haatan u tafaxiitay boobka iyo xaraashka hantida ummadda Soomaaliyeed.